Tolkii Sacad Muuse marna abtiyaashay baan odhanayaa, Maxamed Caynaba cid ma matalo, waad iska celin kartiinoo qolalkiisaba maxaa loogu shidayaa? Intuu yidhaaho labadiisii iyo saddexdeedii iyo afartiisiiba inaa lagu yidhaaho weeyaan. Ma fahantay? Hadduu wax tarayo dabadiisu maxaa ahayde walaal tari lahaa, waxbuu naftiisa u tari lahaa, waxbuu baran lahaa uu kasoo noqon lahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna dee waa nin qaran oo qarankaa Somaliland oo dhan buu ka tirsanaayay, qurumaha madow oo dhan. Beel hadduu ka dhashay, that's no mean maxay beelashaasoo kaliya haysanaysa. In adeerkiiba ma inankuu dhalayba ma kuu maxay ahayday ilmaadeeradii laxmiyaba way walaalo. Ibraahim Xaaji Ibraahim naxariisi janno Ilaahay ha siiye, wuxuu ka tirsanaa maxay ahayday heliyaha Somaliland ka tirsan buu ahaa. Qof kastoo Somalilander ku tirsanaya. Annagu haddaanu Habar Awal nahay walaal, mucaaradka maxay ahayday meeshaan kasoo qaadanayna, siyaasadda iyadaan soo toosanayna. Bas anigu codkaan doonaya, codkayga qofkaan doonayaan siinaya. Cabdiraxmaan Ciraaba maxay ahayday ugu qaadaya, mar labaad ugu celin karaa. Bas maxay ahayday ninkan baridiisa weyn intuu soo qaato sidii Majeerteenka u hadlaya, anoo Ciise Muuse, anoo Ciise Muuse, anoo Ciise Muuse, weliba nin Maxamed Ciise, anoo Ciise Muuse, Maxamed Ciise. Dee haddaad tahay Maxamed Ciise iyo maxay ahayday nin Maxamed Ciise haddaad tahay oo Ciise Muuse tahay, dee Ciise Muuse walaal marka hooyaan TikToka. Ma fahantay? Marka dambe aan soo galo TikTokaas maanta, wallahi waxaan islahaa maxay ahayd ayaamaan oo dhan maxay ahayd TikToka ka maqnoo leena dan baan leeyahay, dantaydan iyo muraadkaygaan fashilnay, maxay ahayd doonaya inaan qabsado. Maanta labaadeen soo galo TikToka, ninka Maxamed Caynabana u duubanoo gaadhsiiya si fiican. Walaal, odayaal baad leedahay oo xidhaal baad leedahay oo laku xidhayo, meel baad joogtaay oo maxay ahayd waxaa jooga Mubaarak, odayaashii Ciise Muuse ee waaweynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin inaan ku keenayo TikToka haddaa la kala xisheen waayo. Ma fahanteen? Idinkuna Sacad Muusow, dee ninka maxay ahayd waxaad uga xishoonaysaa shan Ciise Muuse yahay, hooyadaa wasade Ciise Muuse afka buri uga buuxiya. Wallaahi ninkii maxay ahayd jiiq iyo jabaq ilaahaa meeshiisa loo fadhiisiyo, jibadiisa ha loo dilo, maxay ahayd laftigiisa magaciisa ha loo dilo. Yuu matalaa? Cid ma matalo, cid meesha nagu matasho ma laha. Kii ka soo daadegay Sacad Muusena the same weeyaan. Kii Sacad Muusena kasoo degay oo maxay ahayd tolkii iyo dadkiisa ku dhiiqaysa, the same baa loo gelayaa. Maanta maalin aanu nahay oo jifo jifo aanu kala joogno, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo maxay ahayd Baha Muuse iyo maba aha. Maanta waa maalintii aan midaysannahay. Ma fahanteen? Maanta waa maalin aan midaysannahay, maaha maalin aan kala fadhfadhino, aan kala joogjoogno, aan idhaahno jilicsan jilicsan iyo kale lagu sheegayaa adigoo Majeerteen oo Majeerteenkii dabada kusoo buureen. Ka walaalo, who are you? Reer dhan magaciisa inaad qaalatidood ku hadashid yaa ku siiya xaqa? Waan fadhinaa meesha, waan joognaa kulligeen, maxay meesha waan ka daawanaynaa. Fahante? Ninkaa maxay ahayd mar dambe qolkiisa hadduu soo fursado amba soo furo oo maxay ahayd kasoo imaado oo hadlo oo talkii maxay ahayd ku dhooqaysa, anaga asagan waa ku dhiiqaysanayna, wax naga gala ma laha, lana ciduu matala ma jiro. Qof kastaba meesha magaciisu ku hadli karaya, qof qof ka hadli kara maxay ahayd ka hadlaya magacii reer dhan oo tunka ku qaadanaya, wallaahi bilaahi inuunu jirin, hadduu yahay Sacad Muuse amba hadduu yahay Ciise Muuse. Nin kastaba afkiisu ku hadli karaya, ma matala beel dhan oo wadankii joogta. Annagu meesha iyada xidhaalkii waan naqaanaa, yaana xidha yaana fura. Ma fahanteen? Afka Maxamed Ciisena weliba maxay ahayd kuma hadli kara ninkaasi. Afka Majeerteen wuu ku hadli karayaa, bas afka Ciise Muuse weliba Maxamed Ciise kuma hadli karo. Raggii ka hadli jiray maxay ahayd ku hadli jiray oo ku dagaalami jirayna, wallahi bilaahi tallahi waan keenayaa TikTok, waana lagu kala bixi. Ma fahanteen? Marka intaasaan ku dhamaystay hadalkayga. Waad mahadsan tahay inaad Cabdiraxmaan Caliyow Samiro.
Alo. Baayo, maxaa naga kaa soo gala Majeertaan? Waa wax kartaa baayo.
Ma jeerteenoo dee maxaad waxaad dhashiin maasaknimaad ku dhasheen oo maxay ahayday naac iyo nuuc iyo naac. Ma jeerteenoo ilmihiinaad dhasheen adabta ma soo bartiin oo gurigiina kuma soo bartiin inuu maxay ahayday ku xishoodo tolka qofku.
Majeerteen oo idinku waxaad haysatiin dee ma aqaano ninkan la leeyahay abtiyaashay, abtiyaashay Daarood baan ku fadhiya, abtiyaashay Daarood baan ku fadhiya, dhablibaa baan ku fadhiya. Aniguna wuxuu ka hadlayaa horta maxay ahaday Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Horta maxay ahaday laba weyn weeyaan. Maxay ahaday waxaa sheegayaa ina maanta wallaahi labadaas waa labo xitaa Cigalaha Muuse maxay ahaday gaaskaas ma arkin ninkaas qasama bilaa waa yacni sandaladooyin Habar Awal marka la idhaaho dadkii ka dhasheen oo ka yimaadeen wallaahi Ilaahay baa maxay ahaday og Inaadana waan kaa qaaday.
Waa ku salaamay adeertii Raxmaay qurxeeda. Maxaa kirkirinaysaa? Maxaa kirkirinaysaa?
Abi wasaan abi Caynaba, Caynaba la idhaahaa, Caynaba, Caynaba.
In
Deynabada Caynaba ee Majeerteen.
Ceenaba Ceenaba, ceenabada ceena waa fuusta inaad reedagaas Majeerteena ina loo dhahaa Majeerteen.
Dee Majeerteenka maxaad baad ku karbaashtiin in adeero qolol kasoo furatiin oo Majeerteen ahaan maad u karbaashtiin?
Majeerteenkii Inaad qolyihii barida weynaa dhalay.
Magixii Maxamed Ciise lalaye ka dhasheen heliyayaha adduunka oo dhan ay haysta ayuu maxaad naga dhiiqeynaya.
Ciise Muuse cuqdad ma ku aqoonin adeer, cuqdad intoo ka gaen waa fahmaa ninkaas.
Walaalo maxaa helay Soomaali arkin dee cuqdada wuxuu ka keenay walaa waa gaajo uu gaajoonaya Majeerteenkii way cuntaysiin waaye libaaxii u diri waaye Majeerteenkii.
Ah, wallahi ina anoo arkay ninkaas niyo meel baasa
Sacad Muusena wuxuu ku haystaa wax kaliya maahe. Sacad Muusena wuxuu ku haystaa libaaxyada maxaa la igu soo diri waaye lacagtiina isiiya ma qofka lacag qofku qaataa
Hogaamiye maxaa u noqon waaya u taagaya waa saqiir, waa saqiir.
De inaadan ma qofa maxay helay qor uu qaadaa daaro fiha idoor da tabiga shutdown walaalayo maxay helay idoor, maxay helay idoor iyo maxay helay Daarood ma noqonaysa, waxay noqonaysaa nin yaroo dabataaga oo Majeerteen ah reerku naga sheeganaya magaciisa.
Nin Majeerteeno Horta Majeerteenkii Maxamuud Salaaman ma abtuwe?
Ma aqaano balaaya u ah hadduu yahay maxaluusan laandheero munu ahayn, laandheeru noqon lahayn, laandheero maaha laangaare.
Ama fiiri Ama kaca iswasna abtuwe iyo digfacle iyo furkucaag iyo shalaa degniya.
Waan u malaynayaa waxaan u malanaya Kacan iswasnayna inuu waxay u yihiin inaadeer maxaad mataqaanaa sababta muslim weyn wax kale kama sheekeeyo ninkaasi.
Abtiyaashiisoo ka gaadho markaas kacay aan iswasno ka keen.
Waan u malaynayaaba inay yihiin wax kale kama sheekeeyo, wasmuun buu ka sheekeeyaa, waa la fuulay iyo waa la kacay waa la qaaday iyo waa la jilicsan yahayo. De maxaa dadkan ma soo baroobeysay horta bayaan ma qofku markuu gey yahay buu odhanaya war jilicsan baa tahay, markaasaa ku odhanaya awrkaalay adigu ma soo baroobeysay maad i taqaanaa?
Sax.
Anuma ku odhan karaa gaasoo maxay ahayd nin jilicsanaa tahay, de jilicsanimadaada maxay i weysiiyey maxaaskaagii baan
Inaa ima soo mis arkin bo isma qabanin bo goormee jilicsa igu dhehe.
Soo dhawo isanaho.
In adeer waa aragtay kac iswasna abtuwe markaas ninkaas sexual Sexual qalbada ka gashay.
Kaas wase. Khalaas. TikTok oo dhan hala soo buuxiyo Maxamed Caanabo waxaa dhalay ka xasuusnay bas, that's it. Ha way dhamaatay.
Ninkaas ani ani raxmaan ninkaas inuu reer baa leeyahayna aaminsanaa xataa fuustiinoya.
Dantiisa iyo buraadkiisa in adeerkii baa joogo maxaa ii duceeya uu arkaya wuxuu ku hadlaya wuxuu ku shaqaynaya mula hadlo may qabtaan oo reer baalo way ka buuxaa meesha maxay may qabtaan oo ku idhaahaan war xisho waxaad ku hadlaysid waa maxay? Hadduu qadiyadiisa duulinayo oo maanta maxay ahayd wuxuu leeyahay Maxamed Ciise maxay ahayd baa duulinaya oo qadiyadaydaan duulinaya dee cidin way diidin gaas baasoo inaadeer maxay ahayd ninkii madaxweyne ugu horreeyay Etoobiya idinka muunayn ka ahayn. Sacad Muuse Sacad Muuse imse bay leeyihiin oo maxay ahayd waxaa ka dhashay intaasoo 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 heer sare hadday yihiin maalqabeen hadday yihiin wax aqoon leh intaasoo dhan ma anigu liban qof kale uu leeyahay baan ka qaadanaya.
Maya, Ciise Muuse reer taariikh leh waa Geere Goromeeda ka dhashay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaa ka dhashay, Cali Jaamac Xabiilaa ka dhashay, Xirsi Goollaa ka dhashay.
Tayda maan eego. Maya. Anu ma diidin eeg qof kastaba taariikhdiisa uu leeyahay bas inaan anu kaa soo dhiga maxay ahaday gaas baaso inaan kaa soo dhigo nothing aniguna inaan ahay everything ma ogolaanaysaa?
Waxaas wax soconaya malo.
Marka Habar Awal waa ma kala yaraa, Habar Awal waa Habar Awal
Ma ninkaan Raxmaan, ma ninkaan ma fahamsanid. Wuxuu jecel yahay hogaamiye in la dhaho, jecel yahay hogaamiye ilaa majartaankaa jecel faanka ma hogaamiye la dhaho rabaa. Hogaamiyena wuxuu ku noqonaynin reerkiisu ma
Walaal dee majeerteenka ma soo qaataan oo kaxaystaan walaal? Majeerteen umaad naga kaxaysatiin ninka wuu idinka dhashay idinke. Ninka Ciise Muuse iyo Maxamed Ciisena maahe.
Baro Xarfa habar wadaagiya, baro xafra, baro xafra wacena, baro xafra habar wadaagiya.
Alla Hoogay ma kii maxay hooyadii caayayey lasoo dhigay TikToka? Wallaha hooyadii saa iyo saa weeyaan.
Facebook Hooyo isku caajira ma weeno.
Haa.
Waaya soo joogtaya Facebook.
Walaalo Subeer Awal maxay ma kala dhimanayaan hadduu nin yaro maxay ahayd faaltuu iyo maxay meesha soo galo, ma fahantay? Subeer Awalna waa dhalasho, maaha wax yaroo maxay la iskada yidhi TikTok iyo maxay lagala hadlay TikTok. Subeer Awal waa dhiig, ma fahanteen? Ninkii maxay ahayd maanta maxay ahayd ana maxay ahayd danta maxay ahayd reerka ana ka talinin, waxa weeyaan jaranjarada ugu horeysa waa laga sii daadegaya, waa lagu tuuraya walaalo. Giilayaan baa maxay ahayd maanta gifter noqday.
In adeer Raxmaha, in adeer hal qof, in adeer hal qof wax ma sheegaya, hal qof wuxuu sheegaya in adeer Raxmaa adaa ku filan aad
Out baan u sameynanaa soo maaha, waan qaldaansannahay.
Sheerooda u samaysa caawa.
Inaadan waxba nagama gelin maxay ahayd Garxajisana yihiin mid yihiin inay kala jarjaran yihiin. Ilaahay baa kaa dhigay laandheere Garxajis iyo Habar Jecliyo dadkan oo dhan ba aduu lamaba tihid. Aqoontii Ilaahay baa ku siiyey, maxay ahaday waxa lagu siiyey, maalkii buu Ilaahay kuu habeeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sankaaga cirka Ilaahay baaba ku geeyey, ma fahantay? Markaad tahay Subeer Awal, jifo kasta oo jifadaada waxay keentay intaas oo maxayda wax aqoontii bay keentay, lacagtii bay keentay. Ninkii ku soo raaci waayo maxay dantiisa garan waayo oo dan kale iska raacay, walaa waa la yaqaanaa, jaranjarada si yara loo fiican baa looga soo daadegaa, ma fahantay? Get out baa laydhaha.
In adeer Garxajis aniga nagama taalo, rag taariikh le anana waa ka weynahay Garxajis anaga.
Inaabti Kalilayaalo giftar baad noqotay 10 iyo 20 baa kuu saaran bas.
Soomaalidana Carabta ku darna. Soomaalidana Carabta ku darnaa. Soomaalidana aniga
Maalin dhaweyd anagaa nagu dhooqaysanaysay bal waa la eegi doonaa kalilayaalo, kolleyba suuradaada waa lasoo qarxiyey, waxaan arki doonaa maxaa kalilayaano.
War in adeer kurtinkaas niyada hooyisusaa waa Gar Adag family, waa in adeer muxubo waa Gar Adag waa In adeer Gar Adag waa kaas Eyga eygu dhalay iska daa.
Waa la arki doonaa maxaa ahaaday haddaa soo tiraahid.
Gar Adag waa reer Yooniskii Gar Adag lagu waso, waa in adeer bicyadii iyo reer Yoonis waa lagu wasa Gar Adaga Saalax Berweynaa
Horta anagu kaalay maxaa ahaaday gaaso anuu maxaa ahaaday talaan jiraa Maxamed Caynabo waa lasoo korayso, lacag baa lagu soo shubtay ina maxaa ahaaday reerkan maxaa ahaaday Subeer Awal inuu kala baabiyo.
Waa ujeedaa bo in adeer shoolada
Inaadan dowladda waa laga soo siiyey, lacag baa laga soo siiyey. Jamaal Cali Xuseengan uu doonayo na soo hordhigana inaadan maba doonayna maxay ahaaday abtigay baaba saaraya anigu ninkaa Cabdallah Bukari laandheeraha ah ee la badiile.
Aad iyo aad.
Anababa iga dhashay yaa inaadan aniga kuma kalilayaano way jirtaa, ma fahantay? Odayga Samaale ee abtiga ee maxaa ahaaday laandheeraha Cabdallah Bukare ah ee lacagta adduunka haysta ee waa la saaraya ee Cabdallah Bukare oo soo diyaariya waa laleeyahay. Dagaalka xagga horaan ka galaynaa, anigana u horeeya.
In adeer maxaa macaan wili xataa wuxuu wataa magaaladii afarta kurti degneed maaragta.
Joog joog ma joogaya dee hood mare inaadeer intee ku joogaa? Joog maxaa ku joogna kalalayaalow? Naagta keliya Habar Awal aad ka shukaansatid haddaan kaa xidhi waayo inaad timo shaqaynaysa waad arki doontaa adiga. Labadada lambar baan hayaa abaa la janeeye oo inoo taalaaye Samaale boy. Haa wallah naya hodmane hee TikTok intaan idhi waan ka baxay.
Dagaalka kusoo qaatay nayahay.
Nade waa jilicsan Ciise Muuse cabto, Maxamed Ciise la cabto ba la arkay meeshan. Na Maxamedna ma cabto, Aadanna ma cabto, Maxamed Abukarna ma cabto, waa kuwa laandheereynaya meesha wada jooga. Bas waa maxay ninka maxay maalin kastaba ii waa laacay, ii, waa jilicsan tolkay, ii, waa maxay ooyadan uu ooyaya maalin kasta? Geedlab geedlab dhalashay baa iga dhashay dee, ani nin ooyay muu dhalan.
Maxaa dhacay naadir? Ma dagaal baa dhacay?
Maalin kasta maya, maalin kasta uu soo galay live, uu soo galay, wuu ooyayaa uun. Yaa dilayna ma aqaano.
Geemkii weli ka xanaaqsan yahay, geemkii berigii.
No, wallahi ma aqaano. Waa suuradii Majeerteenka walaalo, wallahi waa suuradii Majeerteenka oo la daraja la ay, dee waa maxay waa wallahi magaca reerka qasaban billah xitaa magaca Ibraahim Cigaal anuu iga dhashay Ibraahim Cigaal. War anagaa kusoo kornay guriga maxay ahayd Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal oo kusoo nooleen oo maxay ahayd ilmahooga maxay ahayd lasoo aragno, maxay ahayd kusoo raaraacnay. Adigu maxaad sheegaysaa? Nin yaroo iska joogay maxay ahayd burcaad ahayd, kadibna maxay ahayd
Doonanin sida kulanka cuni walaahi ma iska joogi miskiin hadan yar.
Reer baa lehee.
Ha isku doonan.
Anigoo ah.
Wali ma iska joogi adigu.
Oo dhacdintaydii ana Cumar Jibriil baa la yidhi dabku kiciyo waba dibe.
Hooyo ma joogi.
Sati lalahaa, sati lalahaa, Cumar Jibriil wuxuu kiciyo waba dibe doliya soo dhawo ya Soomaale.
Nimankani walaahi waxaan ku idhi kulankay cunaani ma joogi sida kulankay ku cuni.
Ayo maree baalaa wallahi, maasha Allah, Chinese baan haystaayo.
Aan u dilin adeer, Ciise Muuse u dilin.
Ciise Muuse ma dilayo, reer baalana ma dilayo. Reer baalo waa sharaf iyo ciz iyo karaamay leeyihiin. Bas maxay ahayd ninkaasi walaalo nin ma jirtan ahaan aan ugu dilayna wallah uma dilayna nin Ciise Muuse Maxamed.
Ciisoosna.
Dole habrada waa ku salaamay, Lady Like waa ku salaamay, kaas aad baa ku salaamay Jibraa bakoorka duuba.
Meeda Tiita mi ti iyada meeday ti Oromo saaxiibadii Oromo.
Waa mashquulad waxay haysaa.
Iyo kaaba iyo meeta asxaabtii meeyaa.
Nakaaba maxaa markaan xanaaqsana way iga dhuumataa. Waxba way iga dhuumataa. Waxaan idhi TikToka shalay baan idhi waan ka fadhiistay oo umuur baan leeyahay oo dhoofa igu jiro. Waxaan doonaya Kaaba Nuur waa taa fadhida. Shalay waxaan ku idhi qolba soo furanaya Kaaba maarme soo fur bay tiri Kaaba Nuur. Kaaba Nuuraay waan ka tegay TikTok iyo ma doonaya inaan soo furto. Bas dhiigan aabi wasaha habar awal maxaa igu dhajiyay aniga?
Na walaahi kaaba iyo waran naadeer.
Hayr adeer, ii warrama seetiin.
Waan fiican.
Ku fiicannahay. Rujiyow, waxaad joogtaa adiga iyo maxaa haday ki yaray maxaa haday hee ree Sahal walaala. Rujiyow, ina ki yara ooyaya. Anagu Ciise Muuse weliba especially Maxamed Ciise marka la idhaaho nin ooyay nagamuu dhalo walaala. Ka caswasne ayaa loo dilayaa, weliba looma dilay nin Maxamed Ciise wallaahi oo reer baala looma dilayo. Haddii kale waxaan keenaya wallaahi Mubaarak wuu joogaa, wuu daawanaya oo Mawlid maxaa haday Mawlid baa la keenaya oo meeshan la keenaya oo wuu jooga, uu soo noqday Mawlid. Mawlid Jinniya wallahi wuu joogaa. MCC baan keenaya oo xaggan maxay ka talinaya wallahi waxaan keenayaa haye wasne baan sheegaya walaalo. Maalin kasta maxay haday Mustafow yara sug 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 miigaagow in adeero maalin kasta maxay haday Maxamed ma soo furanayo qol. Magacayga anaga maxaa la dilay oo maxaa ka halaysan? Magaca Ciise Muuse doonaya inuu qaado kor inuu geeyo, weliba Maxamed Ciise kor buu inuu u geeyo buu doonaya. Danta reerkiisu ka hadli karaa. Maxaa geliya reera kale jilicsan iyo maxaa waa la wasay iyo hablaa lagu qabtay iyo maxaa maalin kasta loo ooyaya? Diyaa laga taariikh fiican yahay. Reer kastaba taariikh bay leeyihiin. Haddii Garxajis leeyihiin, hadday Habar Jeclo leeyihiin, haddii Sacad Muuse laftigooga maalin kasta uu haysto uu kasoo furanayo, dee Sacad Muuse haddayna u jawaabeen oonan la hadleen walaalda Ilaahay baa af aniga siiya, anaa u jawaabaya oo maxay siinaya oo fadhiisa oo ku odhanaya oo reerkii oo dhan keenaya. Nin kastaba meesha fadhiya oo Ciise Muuse sheeganaya, qof kastaba oo is yaqaana walaalo. Waa xero yaroo isku yaro duuban baanu ku jirnaayo Ciise Muuse oo weliba especially Maxamed Ciise waan isna wada naqaana walaalo. Walaalo maadan ogeyn miigaagow, adigu ma Sacad Muuse tahay? Waa maxay isaguma maxaa ahayd? Muxuu ahaa magaca muu iga sheegan karaa? Masagoo keliya waa nin Maxamed Ciise ah oo Maxamed Ciise ma ka buuxaa meesha? Miigaago ma ogtahay inuu adeerkaa laftigiisii inuu joogo TikToka? Waxaad ismoodaysiin inuu joogin adeerkiin laftigiisa inuu joogo wuu ogyahay Maxamed oonan aqaano wuu ogyahay. Ma keenaa? Ma soo geliyaa? Ya hayn daawada idinkoo maxay meeshan joogee. Mubaarak ma soo geliyaa? Wuu ila jooga meele isku Maraykan baan ila joogaa. Maxaa Mubaarak ma fahantay? Cid isqaranaysa meesha ma laha walaalo. Miigaago nin kastaba maxay tallaabadiisa adigu maxay ahaday? Walaalo gabadhaan ahaada rujiyo aba maxay ahaday aan ahaada nin Reerka meesha maxay ahayday budkii aan ku hayn jiray waa kaa budkii. Ma fahanteen? Meesha anun baa ku hayay budki. Beeshkaygun baa la daawanaya, waad ogtay imse goor baan ku blogoreeyay adigaba laftigaaga. Ma fahanti? Markaa ilma adeerayaal, maxaa ahayday meeshan haddaad doonaysiin magaciinan iyo magaciina inaad duulisiin, anu inkuma haysto. Bas rag maxay ahayday iyo dad Habar Jecladan aan ogoleyn inaad xagxagatiin, Garxajis laftigiisa aanan ogoleyn inaad xagxagatiin. Maxaad ku xagxaganaysaa? Isoo dhis adigu. Ma fahantay? Ragga Aadan Ciise, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way isku duuban yihiin, way is haystaan, giftirkoogii bay haystaan, way kasoo jeedaan. Idinka Maxamed Ciise maxayna ka dhigan niicda? Ragga ree Wacays, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way isku duuban yihiin. Jifooyinkiina idinka maxayna ka galay? Maxaa dhacay? Madaxweyne Simba aniga arka soo dhisa. Markaad soo dhistiin oo giftigiini keensatiin ree baala aniga maan ahayn migago ree baalaha doonaysa inaad isoo hordhigtid naadeer. Soo anigu ma yihi, soo anuu naag Maxamed Ciise ma yihi. Ree baalo xagay iga jiraan? Anu Majeertan ahaan baan maxaa u karbaashay Maxamed, uma karbaashan ree baalo walaalo. 100 qof oo xaggan iigu jira oo ree baalaha jooga oo Mubaarak adeerkan laftigiisa inuu ka mid yahay. Ma fahantay? Ree baalo magaca maxay ahaydee? Ree baalo walaal iska dhig meel. Ma fahantay? Dad badan oo ku ixtiraamo meeshan iila joogo, beeshkayga daawado maalin kastaa jira. Marka anu ree baalo maba soo hadal qaadin.